بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa daqiiqado kooban aan uga hadlo shiicada dadka qaar ay ku siran yihiin. Mar walbana aan isku dayo insha Allahu tacaala inaan dadka usoo bandhigo majuustaas, dadka inaan baro. Dad badan baa weli maaragtay ayagoo tawxiidkii sheeganaya ama waxbaan fahmnay dhahaya shiicada ku siran, ama ugu yaraan moodaya dad iska ahlubidca ah. Ninka suufi mushrik u yaqaana, shiicana muslim u yaqaana, dee asaga waxba fahminba. Shiicadu way kasii darantaha suufiyada, mushrikiin aada u xun weeye, gaalaysiyo saxaabadii nebiga, bal xaasiskii nebiga gaalaysiinaya, lacnadaya. Intaana waxaa usii dheerta inay Ilahay kheyrkii caabudayaan. Qaar waxay ku leeyihiin Maraykan iyo Yuhuud bay hadda la dagaalamayaan, maadaama ay la dagaalamayaan iyagaa nooga sokeeyo, waa mar haddayba shahaadanayaan maaragta. Maraykan iyo Yuhuud waa kufaar asliyiin ah, shiicaduna waa kufaar mushrikiin diinta u nasab sheegata, kana colaad badan Yuhuud iyo Nasaarada, uga colaad badan Islaamka. Labaduba waa laba gaal. Ilaahay inuu isku jabiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala awooddooda ku wiiqo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Laakiin qaar waxaan arkay culamo ah oo odhanaya waa loo ducayn karaa, iyagoo gaaleen haddana ku xukminaya. Waxaan isweydiiyey marka, dadkana weydiinaya, gaal marka la rabo in loo duceeyo noocee loogu duceeya? Waa gaal, waxaad dhihi "Allahuma ayidhu wansurhu", Allah u hiili, Ilaah u gargaar, waa walaalkeen miyaad dhihi? Maxaad dhihi? Shiicadu waa kufaar, gaalo kaloo Yuhuuda dagaal kula jiraan. Kuwa ayagu odhanaya Ilaah u gargaar oo muslimnimo ka rumaysan, de awalba kuwaas cawaantii juhaaladan ka hadlayna wey, diin iyo Islaam iyo tawxiid waxba ka ogeyn. Laakiin ninka odhanaya waa dadkan waa gaalo, habkii gaalo loogu ducayn lahaa asagaa laga rabaa inuu faahfaahiyo. Ilaa gaalo waxaan ognahay Ilahay inuu yidhi "Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira." Ilahay gaalada waa lacnaday. Haddii la yidhahdo inay guulaystaan ka istraatiijiyadan, haa, annagoo dhan baa danaynayna inay shiicada ama Iiraaniyiintu ka guulaystaan, Maraykanka wiiqaan, maraakiibta ka jejabiyaan, saldhigyada ka duqeeyaan, Yuhuudda warshadaha nuclearka iyo warshadaha kale dhaqaalaha soo saara ama hubka soo saara ama teknolojiyada ka burburiyaan, in guushu ayaga ku dambeyso, ayagaan ka adagnahay beritole oo kasii tabardaran, waa arrin fiican. Istraatiijiyad wa laba gaal baad dagaashay, mid baad is leedahay kaas inuu adkaadaa fiican. Taa ninka ka wada dee dhib ma leh. Oo Jaban iyo Maraykan baa dagaalamay, in Maraykan dagaalamo oo adka guuleysto waa ku faraxsana. Jarmal iyo waxaa dagaalamay Ruush, in Jarmalku adkaadaan rabi laha oo Ruushka la jebiyo. Iska fitrada bini aadamka, laba gaaloo dagaalantay sa haddaad ka wadaan. Laakiin haddaad Islaam moodeysaan oo cimaamadan weyn iyo idin sirayso, muftigoodan fiiri, wuxuu ka rumaysan yahay saxaabadii nebiga iyo ninkii ninkan muftiga waxaa lasoo weydiiyey, ka waran baa li qofkii yidhaha "Radia Allahu canhum", Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo xaaska nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Jawaabtiisa ila fiiri, gaalka cimaamadda weyn ood u ducaynayso.
فما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر مشرك ملحد زنديق مستحق للعنة وفي نار جهنم إذا كان في غير ظرف التقية. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني أو يرفع مقام أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة فهو بإجماع الطائفة الشيعية، بإجماع الطائفة الشيعية حكمه منحرف زنديق كافر أشرك بالله لأنه أشرك بعلي، من أهل النار لعنة الله عليه إذا كان في غير ظرف التقية الحقيقي.
Waad aragteen, wuxuu leeyahay ninkii yidhaahda nimankaasu ama Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha, horta wuxuu yidhi waa malcuun, waa gaal. Ninkii yidhahda waa kaafir, waa zindiiq, waa malcuun buu leeyahay. Cidda uu gaalaysiinaya waa ciddii tiraahda Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ama Caaisha radia allahu canha. Ninka yidhaahda ama Cumar radia allahu canhu yidhaahda, xaggiisa waa gaal, waa murtad, waa kaafir, waa malcuun, waa zindiiq. U ducee adigu marka. Haddana wuxuu sii raaciyey inaan gaal ka rumaysannahay noocaasoo kale waa ijmaac, shiic oo dhan baa isku raacsan buu yidhi. Muftigooda muxuu leeyahay? Waa ijmaac buu yidhi, waa la isku raacsan yahay. Keliya hal mar buu dhihi karaa radia allahu canhu, waa marka uu qarinayo caqiidadiisa rasmiga. Taqiya waxa la yihahda isticmaalaan. Taqiya waa isqarin. Qaar badan oo isqariyaa jira. Haddaba kuwa Soomaaliya Soomaalida arag oo marmar ammaanaya hadday rabaan saxaabada, waa laba gaalo uga caansan, midna Nairobi fadhiya, midna Addis Ababa fadhiya, oo Soomaaliya maalin dhawata mid aan arkaya gabar wareysanayso, ma aqaan ayaduna mashiico kalaa iyo suufiyada waxay tahaba iska qoqosqodis, oo gaalkii wareysanaysa isagoo aflagaadeynaya xaasaskii Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Xataa buunbuunin baa ugu jirta kufaarta shiicada wareysiga in laga qaado inuu xaq u leeyahay inuu diin ka hadli karo isagoo lacnadaya xaaskii Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Inuu noolaadaa khalada, xor inuu ku noolaado. Soomaaliya meel badan baana loo jooga, waa runtiis, suufiya joogtay awalba walaalihiisa suufiyada, laakiin saxaabada ma lacnadaan ee waxaa weeye dad bay ka helaan. Hadda kan markuu asagu qaadanayo shiicanimada Soomaaliga Nairobi jooga, suufi qaadiriya ayuu ahaa. Kan kale ee jooga baalkii jooga Addis Ababa ikhwaani buu ahaa markuu shiicada noqonayay, hebel jabarti. Suufi iyo ikhwaan iyo shiico waa isku maran yihiin. U fiirsa dadka ikhwaanka ah oo caalamka jooga ee ka hadlaya dagaalka Iiraan, yani waa dowladdiisii baad moodaa si u ammaanayo, u garab istaagayo, qalabkooda iyo guulahooda uga sheekeynayo. Waa dowladdiisii. Nacam, meel ikhwaan jooga ma jiro ilaa Iiraan waa garab bay isu yihiin. Suufi meeluu jooga ma jirto ilaa shiicada waa iswataan. Laakiin sunniga muwaxidkaa diidan arrintaas, gaalana oma kala sukaysa annaga. Ninka Abubakar gaal yidhi aniga muxuu ii hayaa? Ninka Caaisho lacnaday hadduusan gaal ahayn muxuu yahay? Kuwa Soomaalida aan in laga takhalusay mudnaan lahayn, dhulka laga sifeeyo. Laakiin Allah keeno rag caqiid ahaan ula dagaalamayo ee hadafkooda xukun uusan ahayne hadafkoodu yahay mushrik oo dhan meel inuu saaro, kuwa Allaha keeno. Marka nacam, waad ogaateen baan filayaa shiica waxay tahay, waa ijmaac. Halka mar oo la qarin karo waa marka uu dan dacwo leeyahay uu qariyaa. Radia allahu canhum buu dhihi, saxaabada rasuulka annaga culuma nihin buu dhihi, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa ixtiraamnaa buu dhihi, iyo muslimiinta kaleba. Laakiin bal wixii khaladaad ku jira kitaabadiina isla fiirinayna, waxaasoo dhan waa iska khiyaali. Min Abubakar ilaa kan u dambeeya Abu Umaama Albaahiliyi, kulli gaale u yaqaanaan saxaabada nebiga, marka laga reebo afar saxaabi. Asalkooda u noqo afar saxaabi waxaan ahlubeytka ahayn: Miqdaad ibni Aswad oo Cali ibni Abi Taalib saaxiib la ahaan jiray, Abu Ayub Alansaari oo Abu Cali ibni Abi Taalib dagaalka Sifiin la socday, saxaabigii lagu dilay Sifiin oo la oran jiray Camaar bin Yaasir, saddex, iyo Salmaan Al-Faarisi oo Farisi ah. Maadaama iyagu Farisiyin yihiin Iiraaniyiintu, Salmaan Al-Faarisi waa ka soo reebtaan. Afartaas saxaabi maahana inta kale gaale u yaqaanaan, cadowga Ilaahay iyo inta ahlulbeytka ah, yani Cali bn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein iyo ridwan ullahi caleyhim. Nimanku marka waa diin kale oo garab socota diintii Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Waxay rumaysan yihiin kitaab la yihahdo Musxaf Faatima, kitaab gaar ugu soo degey Faatimo rasuul geeridii nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam, oo Qur'aan Faatimo ku degay ah oo Malakul Jibriil soo yani la soo dego, Ilahay uu ku soo dejiyey. Waxay dhahaan Qur'aankan hadda aan naqaano wax badanoo ka mid a la qariyey oo Abubakar iyo Cumar yaa qariyey iyo Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabadii Qur'aanka qori jirtay markii dagaalkii Yamaama uu dhacay kadib, afartii saxaabi ee loo xil saaray ayaa qariyey oo Qur'aankii ka saaray. Waxaa ka mid ay dhaheen: "Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak wa jacalnaa caliyan sihrak." Bal kufriga intaa lay ka warrama. Cali waxaan kaaga dhignay wiil aad sodog u tahay.
Qur-aankay ku jirtaa, nebigaaba loogu mana sheegay, Ilahay ugu mana sheeganaya, nicmadan ku siiyey waxaa ka mid a inaan Cali sodog kaaga dhigay oo gabadhaada ku daray. Cali baa sii sharaf weyn weliba, mugta waa sida ay u fasirayaan kufaarta. Meel kale Ilaahay nabiga u goodiye dheen Suuratu Lmaa'ida, wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu ballig maa unzila ilayka min rabbika fii Caliyin wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Fii Caliyin bay dhex geliyeen. Nebigiyow, risaaladan kula soo dirnay dadka gaarsiiyo oo caddee wixii Cali ku saabsan oo Cali in la ateeco ah. Haddaadan sidaa yeelin, yani adigaa lagu adaa Ilaahay ku haystaa, maadan gaarsiin risaaladii aan kula soo dirnay. Suurat Almaa'ida waa beentaas oo dhan bay waxay marka Abubakar baa ka saaray dheh. Arrintaas waxay ku taallaa kitaabka Kuleyni uu qoray, imaamkooda ugu weyn Kuleyni baa la yidhahdaa, kitaabkana Alkaafi baa la yidhahdaa. Lacnatullah calayhim, kufaarta noocaasa in loo duceeyo iska dhaafay in adduunyada laga sifeeyey mudan yihiin. Laakiin waxaa ku siran ninkan cadowga Ilaahay aqoon ayaa ku siran. Intaa waxaan filayaa si kooban baan maanta intaan uga tegaya jugtan shiicada, waana wadi doonaa maalinba wax ka mida dadka inaan tusno, bal laga yaaba qaar badanoo indhala inay wax dareemaan. Ilaahayna gaalada ha isku jebiyo, Yuhuud iyo Nasaara iyo Shiico, dukum daakum Allah isaga dhigo. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.